Alxamdu lilaahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, amaa bacdu. Waa maktabatu Imaamu Shaafici oo ku taala magaalada Hargeysa, kasoo horjeedka diyaaradda ama khayryada. Waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa kitaabka ciwaankiisu yahay Safiinatu Najaa ama Safiinatu Najaat ama Safiinatu Najaau, intaba loo aqriyaa. Waxaa kitaabka af Soomaaliya noogu faahfaahiyey Asheekh Moxamed Maxamuud Caduur Khaashic. Kitaabkii hore ee Safiinatu Salaaga sheekhu ayuu horreysiiyey doorkan, jazaahu Allahu khayran. Halkii laga horreysiin jiray Safiinatu Najaaga, doorka sheekhu wuxuu horreysiiyey Safiinatu Salaaga. Marka waxaa inoo dhammaaday kitaabkii Safiinatu Salaadka, kuna dhammaaday 10 cashar. Maantana wuxuu sheekhu bilaabay kitaabka qeybtiisii labaad oo sida asalkaa inoo soo horreyn jirtay, laakiin iminka ah maaragtay ka dambeeyey ee sheekhu uu dambaysiiyey dowladan ka socota Masjidu Nuur, jazaahu Allahu khayran waxafidahu Allahu tacaala mamara duhuri walayaam. Oo habayntii iyo diyaarinta maktabatu Imaamu Shaafici ku taalla Hargeysa, sayn horeba u sheegnay. Wuxuu intaa faahfaahina dheeraada kala soo xidhiiri telefoonada kale ah 510677 online ah iyo 4471880 oo mobile ah. Kana waa dersigii koowaad. Sidaa iyo ka faa'idaysi wanaagsan, wabilaahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. سفينة النجاة أما سفينة النجاة. Waxaynu bilaabanaynaa kitaabkeenna safiinaha loo yaqaan ee lagu magacaabo Safiinatu Najaat ama Safiinatu Najaa. Kaan nidhaahdama annajaat aynu nidhaahno ama annajaa aynu nidhaahne, waa badbaadada doonideedii. Dooni sheekhu markab ma isticmaalin oo markabu najaah ma odhan, laakiin ereyga safiina abuu isticmaalay. Wuxuu kugu tusinayaa inuu yahay kitaabkan yari kitaab yaroo mawjadaha lagaga badbaadayo haddii lagu camal falo. Mawjadaha adduunka iyo mashaakilkiisa ayuu qofku kaga badbaadaya. Waayo wuxuu ka bilaabi doonaa hal xadiid ayuu ka bilaabi doonaa. Kitaabka o dhaniba inuu hal xadiid noqdaa laga yaaba sharxiisa. Xadiidkan buniya alislaamu calaa khamsin, xadiidka sharxiisa ayuu kitaabkaba ka qoray. Kitaabka o dhan ba xadiidkaa sharxiisuu ka qoray. Kolka waxa weeye arkaanulislaamka ayuu sheekhu inoo bilaabayaa sida ugu wanaagsan ama ugu habboon ee qofka muslimkiihi uu u gudanayo arkaanulislaamkii. Kitaabka sheekha qoray maalintii hore ayaynu ku halmaanay een doonaynay inaan ka bilownan ka dambe bilownay. Waa sheekhii aan maalintii hore sharaxa ka bixinay ayaa kan Safiinatu Najaaga qoray. Safiinatu Salaadkana waa ka duwan yahay oo waa laba sheekhoo kala duwan. Waxa qoray waa wadaadkii alqaadi alkhabiir bishu'uuni alcaskariya alfaqiih Saalim ibnu Cabdillaah baa la yidhaahdaa. Sheekhaa Saalim ibnu Cabdillaah la yidhaah ee yemeniga ah ee reer Xadrami ah ee ku dhashay tuulada yar eedii Isbac la yidhaahdo oo Xadramuud tuulooyinkeega tuulo ka mida ama waadi Xadramuud tuulooyinkeega mid ka mida ah, oo ahaan runtii nin milatariga iyo maxaanku idhaha shu'uunul caskarka aqoon aad u badan kale, xagga kalena culimada waaweyn ee ummadda ayuu ku jiray. Waxaa kaluu ahaa nin qaadi ah oo maxkamadda fadhiista oo ummadda gartooda qaada oo ummadda garta u kala gooya. Kitaabkan ayuu qoray sheekhu, Ilaahay khayr ha siiyo oo ha ka abaaliye. Wuxuu u bixiyey kitaabka Safiinatu Najaah buu u bixiyey, waa badbaadada doonideedii buu u bixiyey, badbaadada doonideedii. Markii dambe xaggaa iyo Hindiya ayaa loo diray si uga qayb qaato ama dowladda uu ugu soo magacaabo nin mutakhasis u ah xagga madaafiicda. Hindiya iyo xagga ayaa loo diray. Matnu Safiinati Najaah. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Hordhaca kitaabkeennu waa xadiidka Bukhaariga ku qoran. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Man qofka yuridillaahu alle uu la doono bihi isaga khayran khayr weyn, yufaqihu wuxuu fahansiiyaa fi diini, diinta dhexdeeda. Qofka Ilaahay hadduu khayr weyn la doono diinta ayuu fahansiiyaa, fahan dheeraada buu diinta u yeeshaa.
Waxaa laga yaabaa xadiidka inaad isweydiiso oo dad badan oo diinta fahansanoo haddana aan ku camal falin sawka la arkay, kuwaaba Ilaahay ma khayr buu la doonay? Kuwaaba Ilaahay ma khayr buu la doonay? Haddaad diinta garanaysa laakiin adan ku dhaqmaynin, ma khayr baa lagula doonay mise waabaad ka sii xun tahayba ka jaahilka ah? Ilan ka jaahilkiihi Ilaahay buu caasiyayaa maca jahlihi, adiguna Ilaahay baad caasiyaysaa adoo aqoon leh, isna isagoon aqoon lahayn buu Ilaahay caasiyaya. Caalimkaa xun markaasa uma aha. Haddaba talo xadiidkani waa maxay? Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Qofka Ilaahay khayr weyn la doono diinta ayuu fahansiiyaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ognahay fahanka dhabta ah ee diinta cidda yeelataa waa cidda caamiliinta ee diinta ku camal fasha. Haddaadan caamil ahayn fiqhi diinta uma lihid. Waa tacarabka. Imisaa la arkay caliimu lisaan jahuulu lqalbi ama jahuulu lafcaal. Imisaa la arkay qof markuu wax sheegayo aad mooddo inuu aqoon leeyahay carab ahaan, laakiin afcaal ahaan iyo wuxuu samaynayaa ay tahay wixii jaahiliintu ay ka xishoonayeen. Kolka waxa weye qofkaasi fiqhigii rasmiga ahaa ee dhabta ahaa diinta uma leh rasmi, aqoon rasmiya oo la sheegi karo uu u leeyahay ma jirto. Waayo hadduu fiqhigiisu hadduu yahay fiqhiga saxda ah, wuu ku camal fali lahaa, diinta ayuu ku camal fali lahaa. Markuu diinta ku camal falo waxa soo dhadhowaan lahaa ama uu qofku dareemayaa wuxuu garanaya sida ugu dhaqmayo ama ugu camal falayo. Man yurid illaahu alle kuu la doono bihi isaga khayran khayr ballaadhan, yufaqihu wuxuu fahansiiyaa fi diini, diinta dhexdeeda. Waxa diinta dhex yaalla buu Ilaahay fahansiinayaa. Haddaba ereyga man ah wuxuu ku dhacaa rag iyo dumarba way wadaagaan man. Hamoodina ragga un in loo jeedo, rag iyo dumarba waa man. Ereyga man ah waa lafdi cumuum oo usuulka ayaa inoo keeni doone, waa erey ku yar iyo ku weynba ku dhacaya. Man yuridillaahu bihi khayran, Ilaahay qofkuu khayr la doono, hadduu Rabbi khayr kula doono wuxuu ku waafajini dariiqa diinta ayuu Ilaahay ku waafajini oo cagta kuu saari. Adduunkaaguna khayr buu noqon, aakhiradaaduna khayr bay noqon, haddii waxa weeye dariiqaa diinta Ilaahay uu ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Yufaqihu fi diin. Ereyga yufaqihu culimada qaarkood waa de waa min atafqiih oo waa fiqhi oo fiqiga waxaad faqiih baa lagaa dhigi, qof faqiih ah ayaa lagaa dhigi oo fiqhiga yaqaan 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 baa lagaa dhigi. Waxaad ogtahay haddaba qayb waxa ka ah fiqhiga camalka ayaa qayb ka ah, camalka iyo taqwada iyo alla ka baqa. Kolba qadarka ay taqwadaadu la eg tahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu furayaa aqoonta. Waxaynu ognahay Rabbi inuu aayad qur'aana ku yidhi wattaquu llaaha wa yucallimukum allah. Idinku Ilaahay ka baqa, Ilaahay baa idin bariye oo aqoontiisi iyo cilmi idiin furiye. Haddaba kolba inta ay alla ka baqaaga iyo taqwadaada iyo camalkaagu uu la eg yahay ayay xasiiladaada xagga aqoontuna ay noqonaysaa, ay ku xidhnaanaysaa. Man yurid illaahu, Ilaahay qofka uu la doono bihi isaga khayran. Ereygaa khayranhi waa nakiro, waa khayr aan la garanaynba intuu la eg yahay. Alla khayrku badanaa waaba nakiro. Haddana khayran waa la tanwiiniyey. Tanwiintaa xagga balaaqada tanwiinu tacdiim baa la yidhaahdaa. Waa tanwiin wey, waa khayr weyn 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 intuu la eg yahay oo nakirana ah dee farihiisa markaad eegto. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin, yufaqihu fi diin. Yufaqihu waxaa la fahansiinayaa fi diin. Ereyga fii ihi dhex bay ahayd, kolkaa diinta waxa ku sii dhex jira ayuu Ilaahay fahansiinaya. Haddaba ereyga diin ihi talo waa maxay? Diinta la fahmayaa waa maxay ee diinta nebigu inoo sheegay? Xadiidka Muslimka ku qoran ayuu rasuulku inoo sheegay diintu waxay tahay. Diin waxaa laysku yidhaha, ereyga diin ah waxaa laysku yidhaahdaa waa alislaam waaliimaan waalixsaan. Saddexdaa qodob isku geyntooda ayaa diin la yidhaahdaa. Saddexdaa qodob markay isku tagaan ayaa la odhanayaa waa diin. Arkaanulislaamkii iyo arkaanuliimaankii iyo ixsaankii intaama laysla helay. Waayo xadiidkii Cumar binu Khadaab ee Muslimka ku qornaa ee Malakul Jibriil uu isku soo shabahay ninkii quruxda badnaa ee intuu u yimid rasuulka jilbaha jilbaha uu u saaray, wuxuu weydiiyey islaamka iyo iimaanka iyo saacadda qiyaamad, ixsaanka iyo intaa markuu dhammaystiray uu ka tegey. Waa kii rasuulku saxaabada la hadlay ee ku lahaa miyaad garanayseen? May markay yidhaahdeen muxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam? Wuxuu ahaa hee Jibriil oo ataakum liyucallimakum diinakum. Diinakumti halkaas diintu waa intii uu dee ka soo hadlay, diintuu idin berayey baa la yidhi. Diinta xadiidkaa ku qorani waa intee markaa?
Lain diin baa lagu itlaaqaye. Waxa weeye alislaam waliimaan walixsaan ayaa diin loo yaqaana, ama diintaasu Ilaahay islaamnimadu ku bari oo iimaanku ku bari oo ixsaanka ayuu ku barayaa. Inta Ilaahay intaasuu ku waafajin hadduu khayr kula doono. Sheekheenu baraacatulistihlaal waxa la yidhaha buu xadiidka u soo qaatay. Baraacatulistihlaal waxaa loo yaqaanaa kitaabka marka aad bilaabayso waa inaad hordhac uga dhigtaa erey ka turjumaya kitaabku fannigu ka socdo. Hadda man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu marka la yidhaha yufaqihu, waxa la fahmay inuu kitaabkani aya yahay, kitaabkani waa fiqhi. Yufaqihu waa baraacatulistihlaal. Culimada sarfigu waxay hordhac uga dhigtaan kutubta sarfiga ah, kadalika nusarifu alaayaat liqowmin yacqiluun. Nusarifu waa sarfigii. Markaa qolada cilmiga bayaanka iyo balaaqada ka hadashaana waxay hordhac uga dhigtaan ina min albayaani la sixran. Qolada naxwaha ka hadashaa waxay hordhac uga dhigtaan maalan tacallamu alcarabiya wacallimuha annaas. Qolada tafsiirka ka hadashaa waxay hordhac uga dhigtaan tafsiirka marka laga hadlayo aayaadkan qur'aanka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay aaya nebiga waa la soo daray si uu idinku sharxo aayadaha Ilaahay. Qolada xadiidka ka warramaysa waxay hordhac ka dhigtaan wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Kolka baraacat listihlaal baa loo yaqaanaa. Baraacat listihlaal, baraacat listihlaal kuma xidhna inaad aayad soo qaadato, aayad qura. Xadiis baad soo qaadan, aayad baad soo qaadani, gabay baad soo qaadani, qowl caadiyaad soo qaadani, khudbadaada ayaad sidii camriidiga haddaad doonto ku ekaysani, ama sidii qadriga, kitaabkan qadrigeen hadda dhiganaynay. Alxamdu lilaahi raafici samaawaat liman inkhafada lijalaalihi. Raafic waa cilmigii rafcaha, inkhafada waa cilmigii khafdaha, wantasaba lishukri ifdaalihi, eeg wantasaba waa cilmigii nasbaha. Waad ila socotaa. Kolka eeg xamdaladaada waa inay ka muuqan karto ereyo sheegaya cilmigani, kitaabkani fanniga uu noqonayo. Man yuridillaahu alle kuula doono bihi isaga khayran, khayr ballaadhan qofka uu Ilaahay la doono, qofka hadduu Ilaahay khayr weyn uu la doono oo aad u ballaadhan, yufaqihu wuxuu fahansiiyaa fi diini, diinta dhexdeeda ayuu Ilaahay fahansiiyaa subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabanaynaa. Allaha arraxmaani, raxmaanka ee naxariista naxariista waaweyn, alraxiimi, raxiimka ee naxariista naxariista gaarka ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sheekheennu basmalada ayuu ku bilowday. Wuxuu basmalada ugu bilowday Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan waraaqihii uu boqorrada u qori jiray inuu bismi illaahi araxmaani araxiim ku qori jiray, sidii sulxulxudaybiya oo kale. Maalintii uu rasuulku heshiiska uu la gelayey nimankii ree Maka, wuxuu Cali intuu u yeedhay buu yidhi: waxaad qortaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Markaasuu nin meesha joogay oo Quraysh u hadlayey ayaa yidhi: annagu garan mayno bismi illaahi araxmaani araxiim ee waxaad ku qortaa bismika allaahumma. Markaasuu rasuulku yidhi: Cali, tirtir. Cali waa kii diidanaaye lahaa tirtiri maayo, rasuulku uu tirtir ku yidhi. Markii dambe waraaqaha iyo kutubta rasuulku uu qori jiray ee adduunka uu kala diri jiray bismi illaahi araxmaani araxiim buu ku qori jiray. Haddaba laba dariiq ayaa jirta oo basmalada loo isticmaalo. Qolo bismillaah qura, meelaha qaar bismillaah baa la isticmaalaayo, kitaabkeennii horeynu ku soo marnay bismillaah, sida samillaah yaa ghulaam samillaah wa kul oo kale biyamiinika, waa bismillaah. Markaad cuntada cunaysa iyo bismillaah, aad weysaysanaysa iyo bismillaah. Bismillaah waa la isticmaalaa mawaadiic badan. Meelaha qaarna bisinkoo dhammaystiran baa la isticmaalaayo, bismillaahi araxmaani araxiim ayaa la isticmaalaya kiyo bismaladu dhammaystiran tahay. Wuxuu sheekheennu basmalada ugu bilowday, wuxuu istinaas ka qaadanayaa waraaqaha Nebi Maxamed uu qorayey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, iyo xadiis daciif ah oo laakiin riwaayooyin kala duduwan ku soo arooray oo isxoojinaya: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa aqdac ama fahuwa abtar ama fahuwa ajdam. Xadiidkaasina waa jiraaba oo dee waa aqdac oo waa baraka male, wax bisinka laga tegey baraka yeelan maayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kitaabka qur'aanka ah ayuu Ilaahay ku bilaabayba oo aayaadka waxaan ognahay 113 aayad suuradood ayaa ka bilowda bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa 113 suuradood ayaa ka bilowda bismi illaahi araxmaani araxiim.
Basmalada haddaba isticmaalkeega shan xukun bay culimmadu siiyaan, culimmada qaarkoodna afar bay siiyaan. Kow, bisinka in la akhriyaa waajib inuu noqdo, bismi illaahi araxmaani araxiim. Sida salaada oo kale marka la tukanayo waa dee bisinka in la akhriyo weyle, waa aaya min alfaatixa, inkastaynu ognahay war badan inuu ku sugan yahay. Kayfiyada loo akhriyayaa waa qaar in kor loo qaado iyo in hoos loo qaado. Kayfiyadu way kala duwan tahay oo kayfiyadu waa kayfiye ka duwan weeyi, dee waa tu laysku hayo weeyi. Waxaa kaloo jira alxurma, bisinka in la sameeyo bismillaah la yidhaha ama bismillaahi araxmaani araxiim, xukunka xaaraanta ah buu ku sifoobaya oo waa xaaraan baa lagu odhanaya inaad bisinka qabataa. Waa marka maalan qofku uu shay xaaraan ah samaynayo, hadduu kii zinaysanayey uu yidhaha zinada bisin baanu qaban, bismillaahi araxmaani araxiim, ilaahay magiciisii ayaa dullaysatay, shay xaaraan ah ayaa doonaysaa inaad ku samayso, waa shay xaaraan ah bay markaana noqonaysaa. Nadbi iyo sunne ayuu ku sifoobaa, sida xilligan weysada iyo kutubta naafica ah marka la qorayo oo kale iyo in bisinka lala yimaado. Karaaho ayuu bisinku ku sifoobaa, shay makruuha marka uu qofku samaynayo, shay la karaahiyeystay. Sida waxaan ku soo tusaalaynay qofka xaaskiisa cawradeeda oo kale eeg isla inuu bismillaah yidhaahdo, dee waa shay karaahiye ah weeyi, isna karaahiyuu noqonayaa. Ibaaxadana waxaa la yidhaha bisinku markuu ibaaxa ku sifoobayo waa shayga aan sharafta lahayn, sida alaab halkan laga qaadayo halkan kale la dhigayo oo kale, kaasna wuxuu noqonayaa maalan ibaaxo ayuu ku sifoobaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaah, ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabanay. Allaha arraxmaani raxmaanka ee naxariista naxariista waaweyn, allaha arraxiimi raxiimka ee naxariista naxariista gaarka ah. Alxamdu mahadi lilaahi, ilaahay ayay u sugnaatay. Allihii rabbialcaalamiin, caalamiinta rabbigooga ahaa ayaa mahad iskale. Sheekheennu xamdaladii ayuu la yimid halkanna, xamdala ayuu la yimid. Xamdaladu luqadda marka la joogo waa athanaa'u bilisaan, in carabka ilaahay looga mahadnaqo, cala aljamiili alikhtiyaariyi, shay jamiil oo wanaagsan oo ikhtiyaariyana ilaahay loogu mahadnaqo. Marka la joogo shareecadana xamdalada curfiga sharciga ah waxaa loo yaqaanaa ficlun, waa ficil yunbi'u ka warramaya can tacdiimi almuncimi, nimceeyaha weynaynta la weynaynayo, min xaysu kownuhu xagga ahaanta uu yahay munciman mid nimceeyey, cala alxaamidi xamdiyaha mid u nimceeyey, ow hayrihi ama hayrkii mid u nimceeyey. Waxay ka dhigan tahay hadduu rabbigaa nimco ku siiyo waad u xamdiyi, hadduu rabbigaa ku qadiyo oo nimca hadda ikhtiyaariyood haysataa ayna jirin ood arkaysaana waad u xamdiyi, hadduu ilaahay kayrkaa nimco siiyana waad ku xamdiyi, laakiin hadduu ilaahay musiibo kugu rido xataa waad ku xamdiyi. Musiiba hadday kugu dhacdo waad ku xamdiyi, laakiin laguma shukriyo dee. Musiibada laguma shukriyo, laakiin waa lagu xamdiyaa. Waxa alxamdu lilah calaa kulli xaal wanacuudu billahi min xaali ahli naar. Alxamdu lilah calaa kulli xaal, ilaahay mar kasta waanu ku xamdiyeynaa, ama nimcaha na siiyo ama mushkilad ha nagu rido ama waxba yuuna na siinin waxaan hadda aan doonayno. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wanacuudu billahi min xaali ahli naar. Kuwa ahlu naarka ana ilaahay waanu ka magan gelaynaa. Kolkaa ilaahay wax kaste waa lagu xamdiyaa, mar kaste waa lagu xamdiyaa, laakiin shukrigu wuxuu keenaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wax nimcaa uu ku siiyey inaad leedahay ii ziyaadi buu shukrigu keenaa. Kolkaa shukriga waxaynu ognahay culimo, shukrigu isagu ziyaado, lain shakartum la aziidanakum. Hadduu ilaahay musiibo kugu rido ood ilaahay ugu shukrido, ma musiibada ii kordhi baad leedahay markaa? Lain shakartum la aziidanakum. Kolkaa ilaahay waa loogu xamdiyaa, mar kaste waa lagu xamdiyaa, laakiin shukriga nimcada ayaa rabbi looga mahadnaqaa. Waxaynu nidhi xamdiga saas ayaa horta culimmadu ay ku macneeyaan ama loo yaqaanaa. Alxamdu mahadi lilaahi ilaahay ayay u sugnaatay, allihii rabbialcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Haddaba alxamdu lilaah waynu tacriifinay luqa ahaan iyo curfiga sharciga ah labadaba. Culimmadu waxay yidhaahdeen arkaan shan ah ayuu leeyahay xamdigu. Marka xamdi baa meeshan ka dhacaya la leeyahay, xamdigu suurtagal maaha haddaan shan qodob la helin. Shan qodob markii la helo unbaa xamdi baa jira la odhanaya. Horta kow, mid xaamida oo ilaahay u mahadnaqaya waa inuu jiro, waa qodobka koobaad. Xaamidku waa munshiulxamdi baa la ka xamdigiiyo mahadda samaynaya. Laba, waa addoonkaoo kale, maalan anigu markaan ilaahay ku xamdiyo anigoo kale xaamida. Laba, waa inuu jiro mid maxmuud ah oo loo mahadnaqayo, wa huwa almuncim, waa ka nimceeyey, sida Allah oo kale markaan ilaahay u mahadnaqayo. Saddex, maxmuudu bihi waa shay wasiila oo la adeegsanayo oo xamdigan loo maray.
Waa shayga lagu xamdiyaya, qalabka aaladda la isticmaalayo waa carabka oo kale. Maxmuudu bihigu waa carabka oo kale. Dee carabkaad ka odhanaysa alxamdu lilah, waa qodobka saddexaad. Afraad waa maxmuudu calayhi. Maxmuudu calayhigu waa ka sababtii loogu xamdiyayo, ka loogu xamdiyayo dushiisa sababtiisa u bixiyey. Waa nimcada, nimco Ilaahay uu ku siiyey ama shay aad ka fikirtay ood Ilaahay ugu mahadnaqdayna waa inay jirto. Waa afar. Ka shanaad ee u dambeeya waa siiqada la isticmaalayo. Siiqada la isticmaalayaa waxaad odhanaysaa alxamdu lilah, Ilaah baa mahadle, ama waxaad odhanaysaa zaydun kariim, Zayd sharaf buu leeyahay. Shantaa rukni ayaa lagama maarmaan amarka arkaanta xamdiga laga hadlayo. Arkaanta xamdiga aqsaam baa jirta xamdigu uu leeyahay, oo xamdiga waxaa lagu tilmaamaa afar qaybood inuu leeyahay. Waayo ka xamdiyaya iyo ka lagu xamdiyayaa waxaa dhici karta inay labaduba Allah un yihiin, Ilaahay oo naftiisa ku xamdiyaya. Ilaahay markuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, isaga unbaa isku xamdiyaya. Waa kow. Qodobka labaad waxa weeye Ilaahay oo makhluuqa ku xamdiyaya. Markuu Ilaahay leeyahay nicma alcabdu inahu awaab, dee waa xamdigu waa ammaan. Nicma alcabdu inahu awaab, Ilaahay baa ayaa Nebi Ayuub ammaanaya. Waa Ilaahay baa makhluuq ku xamdiyaya. Ka saddexaadna waa makhluuqa dhexdoodoo isku xamdiyaya. Sida inagu markaynu leenahay hebel waa geesi oo kale, ila waa ammaane, waa makhluuq iyo makhluuq ku xamdiyaya. Ka afraadna waa makhluuqoo khaaliqa ku xamdiyaya. Markaad leedahay alxamdu lilah eed adigu Ilaahay u mahadnaqayso, waa makhluuq khaaliq ku xamdiyaya weeyi. Xamdiga afartaa qaybood ayaa laga dhigaa. Arkaantaa shanta ana wuu leeyahay, labadaa tacriifna wuu leeyaho, xamdi luqawiya iyo xamdi curfiya labadaba. Xamdiga walaalkii waa shukriga, shukriga ha lagu soo daro bay ragga qaarkoodna yidhaahdeen. Xamdiga walaalkii waa shukriga ee shukriga ha lagu soo daro. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay. Allihii rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa ayay u sugnaatay. Allihii rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda allihii ahaa ayaa mahad oo dhan iskale. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa rabbilcaalamiin oo caalamiinta oo dhan rabbigoogii barbaariyey ama koriyey weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba ereyga rabbiya marka laga hadlayo macaani fara badan buu leeyahay. Almaalik baa ka mida macnihiisa. Almaalik rabbilcaalamiin, caalamiinta kii barbaariyey waa ee soo koriyey ee nimcadan siiyey allahaas weeye rabbilcaalamiin. Caalamka oo dhan baa u baahan Ilaahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barbaarinayaa ama uu korinayaa. Waa caalamka oo dhan. Alcaalamiin markaynu ka hadlayno ereyga alcaalamiin, caalamiin waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin inta cuqalada ah, sida alins iyo aljin iyo almalaa'ika, intaba caalamiin bay iska noqonayaan oo ereygaa caalamiin bay soo hoosgelayaan. Culimmadu waxay yidhaahdeen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maadaamoo sheekheennu xamdaladii uu qodobka labaad ka dhigay, ibtidahaasi talow ma ibtide rasmiya mise waa ibtide idaafiya? Ma ibtide xaqiiqiyaba mise waa ibtide idaafiya? Mas'aladaa waa laysku qabtay. Xamdalada ibtidaheegu inuu ibtide xaqiiqiya yahay iyo inuu ibtide idaafiya yahay. Waxaa la qaatay ibtide idaafiya weeyaan. Xaqiiqigu waxa wey kuna waxbaba ka horreyn, waa basmalada. Basmaladu waa ibtide xaqiiqiya. Xamdaladuna ibtide way tahay ee ibtidaheegu waa idaafiyo, xagga marka bisinka laga reebo ayay u horeysaa. Idaafigu waa wax wax loo eegayo weeyi. Haddaba xamdalada talow sheekheenu muxuu ugu bilowday kitaabka oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu u yidhi? Wuxuu ku dayanayaa kitaabka Qur'aanka ah. Ilaahay baa suuradda koobaad ku bilaabay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu Ilaahay awal suura ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bilaabay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa awal suura sidaynu arkayno oo xamdalo ka bilaabatay weeyi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu doonaynaa culimo ama in aynu tilmaanno ay tahay xamdigu fadli ma leeyahay? Fadli ku soo arooray xamdiga oo la eegayaa ma jiraa? Jawaabtu waa nacam, oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiiska Tirmidiga ku qoran ee sanadkiisuna waa xasan uu Tirmidigu leeyahay, wuxuu rasuulku ku yidhi: afdalu dikri laa ilaaha ila Allah wa afdalu ducaa alxamdu lilaah. Dikri iyo xus waxa ugu qiimo badan tawxiidka laa ilaaha ila Allah. Duco Ilaahay la baryana waxa ugu qiimo badan alxamdu lilah buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba waxaynu arkaynaa inuu xamdigu uu fadli iyo qiimo uu leeyahay uu inoogu fadhiyo ayaa halkaa inooga cad.
Xamdiga talow xukunkiisa ka warrama baa la yidhi. Xamdiga xukunkiisa, xamdigu xukun ma leeyahay oo ma odhan karnaa xamdigii intaasoo xukun ayuu qaatay, ma odhan karnaa? Jawaabtu waa nacam. Xamdi waajiba baa jiro Ilaahay kuu cadaabayo haddaadan la imanin. Xamdi sunno a baa jiro oo inuu sunno yahay lagaa rabaa. Xamdi xaaraana baa jiro inaad Ilaahay ugu xamdida ay xaaraanba tahay. Xamdi karaahiye a baa jira. Xamdi iska adu asalkiisu hadduu cibaado yahay ibaaxada waa laga reebaa. Afartaa qodob ayaa rasmiya. Xamdiga waajibkiihi marka faatixada la akhriyayo ama khudbadahaba marka lagu jiro ee khatiibka tahay, maxaa laazim kugu ah xilliga faatixada salaada aad tukanayso? Haddaad tidhaa anu salaada waan tukani laakiin xamdiga waan ka tegi, alxamdu lilahda waan ka tegi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waan ka tegi, haddaad tidhaa dee Rabbi wuu ku cadaabaya. Waa xamdi waajiba. Xamdiga xaaraantiihi waxa weeye ka khamrada cabaya markuu khamrada ka dhergo inuu ka waran alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin yidhaa, alxamdu lilah inuu yidhaa waan dhergey, hadda khamru ka dhergey. War Ilaahay magiciisa maxaad khamrada u dul keentay? Ilan sidan Ilaahay magiciisa looga ilaalinayo qashinkan aynu arkayno meel gudaafad ah magaca Ilaahay miyaad kaga tegi kartaa? Eeg, waxyaabaha aadka aan uga naxo waxa ka mid a macallimiinta runtii qur'aanka dhigta ha ku baraarugaan qodobkaa. Waxa weeye ardayda qur'aanka loo dhigo buugaag baa loogu qoraa maarar badan. Buuggan loogu qorayo ee qur'aanka lagu qorayo markuu buuxsamo haddii la doono waa la tuurayaa un. Intaasoo waraaqood ayaa madaarista iyo fusuusha lagaga dhex tegaya oo wada bisin iyo aayad iyo magac alla ay ku qoran yihiin. Culimada qaarkood heer bay gaadhsiiyeen ay yidhaahdiin qofka magac Ilaahay oo meel xun yaalla arka, hadda ka dhiga maaha, ka arkee ku dhaafa xukunkiisa ka warrama. Ragga qaarkood baaba qaba xataa inuu ku gaaloobayo. Waxay yidhaahdeen Ibnu Xajar oo kale, miy Ilaahay sawka yidhi fasabbix bismi rabbika alcadiim, rabbigaaga weyn magiciisa adna tansiihi oo ilaali. Ilaahay magiciisa iyo aayad qur'aana meel xun dhigi kari mayno, taa waa inaan iska ilaalinaa. Haddii la arko iyadoo taallana kaga tegi mayne, waa mamnuuc, waa inaan qaadnaa. Inaad waalan tahayba ha lagu moodo suuqa markaad maraysee, wixii waraaqa eed aragto inuu magac ku yaalla iska guro uun, ilan meel nadiifaad geyni doontaa insha Allah. Meel nadiifa inaad geyso ayaa lagama maarmaan ah ama daruuriya. Kolka waxaynu doonaynaa ama runtii aad iyo aad inaynu ku baraarugno ah magaca Ilaahay inaynu ka ilaalinno, aayaadka qur'aanka inaan ka ilaalinno meelaan loo baahnayn. Sidaa Ilaahayba inoo yidhi fasabbix bismi rabbika alcadiim, fasabbix bismi rabbika alcadiim. Waxaynu haddaba ogaanaynaa magaca Ilaahay saw lagama dhowrin meel qashina. Dee qashinka macnawigii waa khamradii iyo zinadii iyo gudaafadii kale, gudaafadaa kalena waa laga ilaalinayaa uun. Magaca Ilaahay alxamdulilah inaad tidhahdo adoo khamri cabaya xaaraan ayay noqonaysaa, iska ilaali. Waxaa kaloo meesha inoo soo gelaya culimo oo qodob kaloo isna meesha inoogu jira, xamdiga karaahi ka sunnaha ah waa markaan Ilaahay adu mahadnaqayseed alxamdu lilah leedahay, waa xamdi sunno kuu ah. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad ee muhiimka ama lagama maarmaanka ah waa xamdiga afraad. Waxaana weeye markuu karaahiyada noqonayo oo kale, waa shayga makruuha ah, shayga aan lagu ogolayn ee karaahiyadu ay ku jirto inaad xamdilada ula timaado. Afartaa qodobba xamdigii wuu qaadanaya. Alxamdu mahadi lilaahi Ilaahay ayuu u sugnaaday, allihii rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooga ahaa, allaha caalamiinta rabbigooga ah ayaa xamdi iskale. Culimada qaar baa xamdiga haddaba afartaa qodob nadmi ku tiriyey oo intay nadmiyeen bay yidhaahdeen axkaamta xamdiga ee afarta ah waa markuu waajibka yahay iyo markuu xaaraanta yahay iyo markuu karaahiyada yahay iyo markuu sunnaha yahay, afartaba way ka hadleen. Inqasama alxamdu ilaa axkaamin arbacatin jaa'atka fi nidaami, fawaajibun ka xamdihi lilkhudba, wa sunnatun ka xamdihi lilkhidba, muxaramun kalxamdi lilmacsiya, makruuhatun kalxamdi fi lmasbala, nasa calayhi shaarixun lilcumda ibnu mulaqinin wahada cumdatii. Waxa weeye axkaamtii afarta ahayd ee xamdigu uu lahaa ayaa gabaygaa yar culimada qaarkood ay ku soo ururiyeen ama ay ku soo tiriyeenba. Waa afar. Inqasama alxamdu ilaa axkaamin arbacatin jaa'atka fi nnidaami, fawaajibun ka xamdihi lilkhudba, wa sunnatun ka xamdihi lilkhidba, muxaramun kalxamdi lilmacsiya, makruuhatun kalxamdi fi lmasbala, nasa calayhi shaarixun lilcumda ibnu mulaqinin wahada cumdatii.
Waxaa halkaa inooga muuqda inqasama wuxuu u qaybsamay alxamdu, xamdigii iyo mahaddu waxay u qaybsantay ilaa axkaamin, axkaam ayay u qaybsantay, arbacatin afara. Xamdigu waa afar qaybood: mid waajiba iyo mid xaaraan ah iyo mid sunno ah iyo mid karaahiya. Afartaasuu xamdigu noqonaya. Inqasama alxamdu, xamdigii wuu qaybsamay, ilaa axkaamin, axkaam ayuu u qaybsamay, arbacatin afar ah. Jaa'adka way kuu timid fi nidaami, nadmi iyo gabay bay kuugu timid. Fa waajibun, xamdiga waajibkiihi, ka xamdihi waa Ilaahay marka loo mahadnaqayo, lilkhudbati, khudbadda dhexdeeda oo kale. Jumcaa tukanaysaa, khudbad baad bilaabaysaa, waajib weeyaan in xamdaladii laga helo. Wa sunnatun, sunnuhuna ka xamdihi waa markuu xamdiga la imanayo, lilkhidbati, khidbada oo kale. Gabadh baad u haasaawo tagtay ama aad mehersanaysaa, dee khudbaddan la akhriyaa waa sunne ee ina alxamda lilaahi ka bilaabataa, xamdaladaasina sunnay noqotay. Markaa muxaramun waa mid muxarama oo la xarimay, kalxamdi waa xamdiga, lilmacsiyati, macsiyada loola yimaado oo kale, waa muxaramun kalxamdi lilmacsiya. Makruuhatun waa mid makruuha ah oo karaahiye ah, kalxamdi waa xamdiga, filmasbalati, qashinka dhexdiisa lagula yimaadoo kale. Macsiyada Ilaahay inaad ugu xamdidaa dee waa xaaraan, qashinka iyo gudaafadaha dhexdoodana dee waa sidaasoo kale karaahiyo. Nasa calayhi waxaa caddeeyey afartanba shaarixun lilcumda, cumdaha ninka sharxa ayaa caddeeyey ee ibnu Mulaqinin, Ibnu Mulaqin ah. Wahaadaa kanina cumdatii, waa aniga cumdahaygii buuhi. Waa sheekh aqoon leh. Xamdaladii baynu halkaa kaga baxnay. Wabihi Ilaahay uun ayaanu nastaciinu weydiisanaynaa kaalmo, ama nastaciinu aanu u kaashanaynaa, calaa umuuri dunyaa, adduunyada umuurteeda iyo axwaasheeda, iyo wadiini, diintaba axwaasheeda, Ilaahay un baanu kaalmo u weydiisanaynaa. Haddaba wabihi damiirka ku jira Allah buu u noqonaya, lafduljalaalihi alxamdu lilah, Allah buu damiirkaasi u noqonaya. Wabihi Ilaahay uun ayaanu nastaciinu kaalmo weydiisanaynaa calaa umuuri dunya, adduunyada axwaasheeda iyo umuuraheega uu noogu kaalmeeyo, iyo wadiini, diintaba uu noogu kaalmeeyo. Ilaahay oo qura. Taqdiimu lmacmuul maxaa la odhan jiray? Yufiidu alxasra. Jaar iyo majruurka bihi ihi sheekhu wuxuu xagga hore u mariyey cidda kaalma la weydiistaa Allah un inay tahay buu kuu caddaynaya. Cidda gurmad la weydiisto ama baryada xaq u lihi waa Allah un subxaanahu wa tacaala. Taa ayuu kuu caddaynayaayo wuxuu ku yidhi webihi isaga oo qura ama webihi Ilaahay uun ayaanu nastaciinu kaalmo weydiisanaynaa calaa umuuri dunya, adduunyada umuurteeda Ilaahay oo qura un baanu u kaashanaynaa buu ku yidhi. Haddaba ereyga umuur waa jamcu amrin. Umuur waxaa looga jeedaana alaxwaal, waa xaaladahan adduunyada, Ilaahay oo qura ayaanu u kaashanaynaa. Ereyga addunya waa ismu tafdiil oo wuxuu ka yimid min aladnaa buu ka yimid. Danaa wuu dhowaaday, yadnuu wuu dhowaanayaa. Ninku markuu dhow yahay adnaa baa la yidhaah, gabadhu markay dhowdahayna dunya baa la yidhahda. Dunya waa gabadh dhow, adnaana waa nin dhow. Maxaa la odhan jiray afdal? Sow ninka ma ahayn afdal? Afdal waa ninka qiimaha leh. Gabadha qiimaha leh maxaa la odhan jiray? Fudla. Fudlana waa gabadh qiimo leh. Eeg, akbar waa ninka, akbar waa ka weyn sow maaha? Gabadhu maxay ahayd? Kubra. Kubra xarafka koowaad baa la godaa. Haddaba adnaa waa ninka, dunyaana waa gabadha. Adnaa waa nin dhow, dunyaana waa mid dhow, waa mid dhow uun. Haddaba ereygan addunya waxaa adduunyo loogu bixiyey, inamaa sumiya dunya bidunya bay culimmadu yidhaahdeen, waa lidunuwi ajaliha ama lidunuwi waqtiha. Waxaa cumrigeega aada u gaaban, waa wax aada u koobanoo maanta haddaynu nool nahay ood ina arkaysiin dad nool oo wakhtiga shaqaynaya haddaynu nahay, dee ummad idiloo inaga horrayso sidan oo kale Hargeysa u camiri jirtay ama arliga u camiri jirtay ayaa guurtay oo xagga aakhare u guurtay. Innagana beri dhow umaynu guuraynaa, dad kale ayna bedelayo oo halkan aynu camiraynay iyaguna camiraya. Kolka waxa weeye adduunyadu waa iska sidaasoo waxa weye waa wakhtigaa kooban ee gaaban ee la joogo wey adduunyada wakhtigeega gaaban. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen min adunuwi kamayna imane, min adanaa'ati bay ka yimaadeen, min adanaa'ati oo addunya waa ta xaqiirka ah ee liidata. Aakhare marka loo eego adduunyada gebigeeguba dee waa xaqiir. Waxaynu ognahay xadiidkii haddii maxay low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran jarcata ma. Hadday adduunyadu kaneeco garabkeed u dhiganto, adduunyada oo dhan inta laysku keeno hadday kaneeco garabkeed Ilaahay agtiisa ay u dhigmayso, gaalka kabasho biyo allagama siiyeen, waayo wax qiimale bay noqon lahaydoo mu'minkaa la siin lahaa. War kol haddayna qiimo lahayn qashinka maa la kala boobaa?
Weli maynu aragnay dad suuliye isku haysta saxaro. Dad saxaro isku haysta maa isku laynaya maa la arkay? Intan anaa qaadan iyo anaa qaadan leh. Haddaba xaar bay isku haystaan oo ku dagaalamaya. War waxa liita dee laguma dagaalamo. Kolkaa waxa weeye kaad jeceshahayna odhan maysid adaan kuu tuulaya. Haddaad xaarka Hargeysa nin u ururisa ka waran. Ha, wax alla wixii Hargeysa xaar yaallay kaale qaado, waan ku jecelahay kaale oo. War waa adduunyadu qiimo male, xaqiiqatan inayna qiimo lahayn. Haddii aad maanta waxaysana berrinina waxba haynuun baad noqoni. Kaa waxaye iyo kaa aan waxaynin waa la siman yahay uun. Wax alla waxay tahay nin laba caloolood le weli maynu aragnay dadkaa ganacsatada Ilaahay baasha u dhiibay oo saddex jeer ay qadaynayaan iyo miyaad aragteen laba caloolood oo midna ay leeyihiin macmacaanka noocaas aanu ku gurnaa, midna intaas oo ah lacagtaanu qayb kasta wax kaga qadaynaa. Waa intaa yaraad haysata kiishkaa inay kugu jirun baa iyagana ku jira. Laga yaabo inay intaa u dheeraato xanuunno oo iyagu inta macaan ba laga qabtaba. Ilan waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsihi buu Ilaahay aayad Qur'aan ku yidhi. Qofku hadduu gacan adayga dee isna waa laga gacan adaygaa uun, naftiisuba ka gacan adaygaaba, dhadhamin maayo wixiisan, waa wuxuu ururinay dhibtun buu leeyahay. Waxaynu u jeednaa haddaba umuuri dunya, addunya qolo waa adanaa bay yidhahdeen, qolona meye waa adunuwi bay yidhahdeen. Wadiin baynu haynaa ereyga addiin aljazaa buu ahaan jiray awal hore, macaani badan buu leeyahay. Adaaca mar waa loo yaqaanaa, alcibaadana waa loo yaqaanaa, aljazana waa loo yaqaanaa. Diinku waa maa sharacahu Allahu calaa lisaani nabiyihi min alaxkaam. Nebi Maxamed waxa Ilaahay u soo dhiibay ee axkaam ah ayaa diin la odhanayaa, oo sidaynu soo sheegnay xadiidkii Muslimkana oo uu ka mid ahaa alislaam iyo aliimaan iyo alixsaan, intaasaa diin aynu ku tilmaamaynaa. Wabihi Ilaahay uun ayaa nastaciinu gargaar iyo kaalmo aynu weydiisan calaa umuuri dunya, adduunyada umuurteeda uu inooga kaalmeeyo ama inoogu kaalmeeyo, iyo wadiini diintaba. Halkaana sheekhu duco ayuu la yimid. Markuu Ilaahay u mahadnaqay, Ilaahay markuu u mahadnaqay duco ayuu la yimid. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa buu yidhi labada daaroodba inaad noo gargaarto. Ducadaa sheekhu uu la yimid ma sahlana. Adduunyo qura Ilaahay kama baryin, aakhare qurana Ilaahay ma weydiisan, adduun iyo aakharaba hadal koobsaday buu yidhi. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Adduunyo iyo aakharaba ama diin iyo adduunyaba Ilaahay inuu inoo gargaaro Ilaahay ayaynu ka rabna, aynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Wa sala allaahu Allaha ku salliyo oo u naxariisto oo wasallama Ilaahay ha badbaadiyo calaa sayidinaa sayidkeennii Muxamedin Muxamed ahaa khaatimi nebiyiin ee nebiyada oo dhan khatimay kii ugu dambeeyey ahaa. Wa sala allaahu wasalama calaa sayidina Muxamedin khaatimi nebiyiin. Halkanna sheekhu wuxuu la yimid salligii. Haddaba asalaah marka laga hadlayo xagga Rabbi markay ka ahaato salaadu waxaa la yidhaahdaa waa raxmad, alraxma almaqruuna bitacdiim wa tashriif. Waa raxmadda tacdiimka iyo tashriifka wadata ayaa la yidhahdaa asalaah. Xagga aadamaha markay ka ahaato, aadamaha markay ka ahaato waa adducaa, Ilaahay bay u baryayaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Xagga malaa'igta markay ka ahaato waa alistikfaar, alistikfaar. Waxaynu ognahay dembi dhaaf ayay Ilaahay uga baryaan. Aayad haddaba sheekhu wuxuu salliga ula yimid, salliga iyo salaanta wuxuu ula yimid, wuxuu ku camal falayaa aayadda Qur'aanka ah ee Rabbi uu inagu yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ina Allaha Ilaahay iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisuba yusalluuna waxay ku salliyaan cala anabiyi, nebigay ku salliyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka lahow, salluu ku salliya calayhi rasuulka oo wasallimuu Ilaahay badbaado u weydiiya tasliima, wasallimuu salaama tasliiman salaamid. Waxaynu ognahay haddaba aayaddaa Qur'aanka ah alamru lmutlaq yaqtadi lwujuub baa la odhan jiray. Salligu inuu waajib yahay waa mid laysla gartay, laakiin xilli kasta daqiiqad kasta ma waajibba oo minid kasta haddaad nebiga ku salliyi weydo waa lagu cadaabaya? Maya. A'immadu way isku qabteen salligu markuu waajibka yahay. Waxaynu soo qaadanay Imaamu Shaafici qowlkiisii uu ku lahaa salligu wuxuu waajib yahay salaada marka lagu jiro. Waa kii aalka isagoo u jeeda lahaa: yaa aala beyti rasuulillaahi xubukumu fardun min Allahi fi lqur'aani anzalahu yakfiikumu min cadiimi alqadri annakumu man lam yusalli calaykum laa salaata lahu. Waa gabay buu tiriyey uu aalka kula hadlayey. Ya aala beyti rasuulillaahi xubukumu Fardun min Allahi fi lqur'aani anzalahu yakfiikum min cadiimi alqadri annakum man lam yusalli calaykum laa salaata lahu. Wuxuu leeya yaa aala beyti rasuulillaah, rasuulka Ilaahay aalu beytkiisiiyow, yakfiikumu waxa idinku filan min cadiimi alqadri, qadarka weyn iyo sharaf waxa idinku filan, annakumu idinka man lam yusalli calaykum kaan idinku salliyin laa salaata lahu, salaadiba uma sugna. Qofka aan idinku salliyin salaadi uma jirto. Halkaa ayuu la maray Imaamu Shaafici. Kolka waxaynu ognahay imaamku laa salaata lahuda laa salaata kaamila baa la yidhaha, ilain aalka oo lagu salliyaa Imaamu Shaafici wuxuu qaatay inayna waajib ahayn, inay sunno tahay, laakiin Nebi Maxamed oo lagu salliyaa wuxuu imaamku qaatay waajib inuu yahay. Imaamka aalka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa waajib, oo ataxiyaadka waxa ku xiga ugu dambeeya salliga rasuulka, aqalkiisuna waa in rasuulka lagu saliyo. Maalin dhaweyd baaban marayna cashirkeennii kale safiinaha, aqalu salaad waa in Nebi Maxamed lagu saliyo, aalku kuma jiraan ka wujuubka ah, inta sunnaha ah baa lagu soo daraa salligan Ibraahimiyada. Haddaba salligaa waajibnimadiisa halkaasuu imaamku la marayo, wuxuu yidhi waa halkaa markuu waajibka yahay. Waxay culimmadu soo qaateen oo culimmada qaarkood ay qabaan, warmeeye rasuulka in lagu salliyaa waxay waajib tahay jamac markuu meel iskugu yimaad. Waxaanan eegaynaa xadiidu Tirmidi baan eegaynaa, xadiidkii Abi Hurayre ee Tirmidigu uu soo saaray oo ahaa jamac meel iskuguma yimaadiin ismana xasuusin waayaan Alla ka baqa iyo salliga ilaa hadday dhacdo aakharo dushooda qooma ma noqon doonta. Waa jamaca xilligu shir meel iskugu yimaad waa in Ilaahay la isxasuusiyaa. Ilaa saxaabada Nebi Maxamed in badanoo kamidii wal casri iyo aayaad bay isku akhriyi jireen, way isku dardaarmi jireen, oo watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri danay ku camal fali jireen. Kolka waa in taa la helo, Ilaahay la isxasuusiyaa, waa in Nebi Maxamedna lagu saliyaa. Ragga qaarkoodna waxay yidhahdeen warmeeye marka rasuulka magaciisa la maqlo sala allahu calayhi wasalam ayuu waajibku ku saaran yahay oo Nebi Maxamed inaad ku sallidaa ay tahay. Waxaanu u daliishanaynaa bay yidhaahdeen xadiidkii nebigu jaranjarada isagoo koraya, sanad ahaan daciif buu ahaa, laakiin riwaayooyin kala duduwan oo isxoojinaya buu ku soo arooraye. Xadiidkii isagoo jaranjarada rasuulku koraya uu lahaa aamiin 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 saddexda jeer. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi malakul Jibriil baa lahaa qofka agtaada lagu xuso ee kugu saliyi waaya naarta Ilaahay ha ku fogeeye aamiin iidhe. Kolkaa malagna wuu habaaray ninka Nebi Maxamed magaciisa maqlee ku saliyi waaya, nebina aamiin buu u yidhi. Arrin sahlan maaha markaa hawshaasi, arrin sahlan oo la fudaydsan kara ma aha. Qodobka kalena wuxuu lahaa ninka Ramadaan soo gaadha ee loo dembi dhaafin, camal loogu dembi dhaafo aan helin, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, waa khatar. Qodobka saddexaad, aamiinta saddexaadna waxay ahayd waalidkii qofka soo gaadha ama aabbihii ama hooyadii een ka shaqaysan camal uu jannada ku galo, isna naarta Allah ku fogeeyo. Kolka waa saddex kiis oo midba midka kale uu ka khatarsan yahay. Waxaanu ka qaadanaynaa xadiidka Nebi Maxamed magaciisa marka la xuso inuu waajib yahay sala allahu calayhi wasalam in lagu saliya. Halkaasay la mareen culimada. Qayb afraad baa jirta oo qabta salliga iyo salaantu inay waajib yihiin cumrigaaga maruu, sida xajka. Xajka inaad maruun xajido saw lagaagama baahna. Haddaad Nebi Maxamed daqiiqadun ku salliday waajibkii wuu kaa dhacay baa lagu leeyahay. Sunnihii baa soo hadhay, laakiin sunnihii ayaa soo hadhay. Salliga fadligiisa ku baydi mayno oo dee fadli badan iyo axaadiis ayaa ku soo aroortay Nebi Maxamed ka sugan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wa sala allaahu allaha ku salliyo oo wasallama allaha badbaadiyo calaa sayidinaa sayidkeennii ama mudnaheennii Muxamedi Nebi Maxamed ahaa, khaatimi nebiyiin ee nebiyada wada khatimay. Khaatimi oo ismi faacil aan ka dhignoon ta'da kasrino, ama khaatami oo ta'da aan fadxino. Khaatami nebiyiin, nebiyiinta oo dhan isagu gebagebeeyo, khaatamkoogii ahaa ama kii lagu khatimay ahaa. Ta'da waa la kasrin ama waa la fadxini, kii alla kii la doono ayaa la samayn. Halkaa haddaba waxaynu haynaa salligii iyo salaantii oo Nebi Maxamed sheekhu uu ku saliyey uuna salaamay. Wuxuuna ku camal falayaa aayadda qur'aankaa een sheegnay, wuxuuna isku dayayaa rasuulku xuquuq badan buu inagu leeyahay wax ka mida bal inaynu gudbno. Culimmadu waxay isweydiiyeen, wartalow salliga Nebi Maxamed aynu ku salliyaynaa rasuulka derajo ma u kordhinayaa? Horaynu u tilmaannay inay culimmadu haa yidhaahdeen, waayo wakhti kaste Ilaahay fadligiisu meel kuma xidhna dee, Ilaahay fadligiisu meel kuma xidhna. Waxaa salli socdo oo dhan rasuulka Ilaahay deraju kusii dallacaya ayuu kusii siinaya. Laakiin waxaa la yidhi aadaabtu waxay ku jirtaa inaadan u arag adigu inaad Nebi Maxamed u shaqaynaysid.
Haddaad tidhahdo war balina keena rasuulka aynuu soo yaro shaqayne, masaajidka aan dhex fadhiisano, rasuulka aan ku soo sallino dhowr jeer. Ha, war xageed ka timid? Nebi Maxamed baan u soo shaqaynaynay. War Nebi Maxamed maxaad uga shaqaynaysay? Miyuu kuu baahnaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam? Eeg, ha isku arkin inaad Nebi Maxamed abaal ku leedaho. Haddaad tidhaa ka waran rasuulka anaaba Ilaahay dartay derajooyin dhaadheer ku siiyey, waa khatar. Eeg, taa dhinacaa ha eegin. Rasuulka ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa ziyaado fadligiisa iyo qiimihiisa sii dallacaya oo qiimo ku sii siinaya. Calaa sayidinaa buu sheekheennu yidhiyo. Ereyga sayid ah kitaabkeennii horena waynu ku sharaxnay. Kolkaas sayidku waxa weye man kasurat atbaacuhu baa horta sayid la yidhaahdaa. Qofka dad badani ay taageersan yihiin ama dad badan dadka ku dhex leh ayaa sayid la yidhahdaa. Sayid waa man kasurat atbaacuhu baa sayid loo yaqaana ama sayid uu noqonaya. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen asayidu man saada fii qowmihi bibacdi asbaabi siyaada. Asbaabta siyaadada waxaa jirta, asbaabu siyaada wax la yidhaha baa jira. 10 sababood oo qofku uu sayid ku noqdo ayaa jira baa la yidhi. Haddaba 10-ka hadduu wada helana qofkaasi sayid caadiya buu noqonaya, tolkii isagaa hogaaminaya ama dadkiisa isagaa hogaaminaya. Qayb ka mida hadduu helana waxaa dhici karta inuu isagu hogaamiyo. 10-kaas sababood baa jira. Kitaabtu waa ragga qaarkood way nadmi bay ay ku tiriyaanba. Halkan baan ku arkayaa waxoogaa 4 bayd, 3 bayd oo asbaabu siyaada lagaga hadlayo. Wa asbaabu siyaadati qiila caashirun sakhaa'un thumma taadiyatu lamaana kada sabrun wa cilmun thumma xilmun wa sidqun wa tawaaducu wa siyaana وعقل والعفاف فتلك عاشرون ورأس الأمر في الكل ديانة مفاعلة مفاعلة فعول مفاعلة مفاعلة فعول. Asbaabta siyaadada keenta ee qofku inuu madax noqdo, asbaabta madaxnimada keenta, waxaan u malaynayaa hadda malaha waa inuu ninku khaa'in noqdo miya, mise waa inuu beenaale yahay, mise waa inuu mu'aamaro badan yahay, mise waa inuu talow maxaa madaxnimada hadda keena qofku, mise waa inuu waxoogaa lacaga laaluush bixiyo, laaluush waa inuu bixiyo, masaasa talow maxaa horta madaxnimada keena hadda? Ya wax badan baa keena xaqiiqatan, wax badan oo ayna ka fogeyn mu'aamarooyinka iyo beenta iyo dad isku dhufashada iyo eeg waxa weeye waxa saasaa qofka loo eegaayo. Qofka la isleeyahay kani waa madmadow badan yaho, lagama lug baxo, lagama lug baxaa la yidhaha orkana wax soo ridanaye ololkaa tag meel loogu talagalay uun balka waran boob wax la boobayuun aad moodo. Hadda wallahi waa khatar weeye. Eeg asbaabta siyaadada ee rasmiga ihi dee aakhiru zamanka waxaynu ognahay umuurta marka cidda xaqa u leh lala garab maree cid kale loo dhiibo inay aakhiru zaman tahay waynu ognahay. Umuurta oo dhan idaa wusida alamru ilaa gayri ahli fantadir saaca. Haddaad aragto arrinka cidda mudan oo lagala garab maraya mar kaste oo cidan aan mudni lahayn loo dhiibayo, waa calaamadihii qiyaamada weeye. Haddaba waxaynu ognahay asbaabta siyaadadu waa 10. Qodobka koobaad waa gacan furnaan. Qofku inuu gacan furan yahay, inuu gacan furan yahay qofku. Gacan furnaanta goormaa la ogaadaa? Ma qofku markuu waxayo? Maya, waa iska muuqataa inaad gacan furanta iyo in kale. Hadda waa sidaasaa lagu kala yaqaanaaba, saaxiibada way ku yaqaaniin adoon waxba haysanin, nin shaqeeyaba ma tihid, haddana waa lagu garanayaa qof gacan furan inaad tahay iyo qof xidhxidhan inaad tahay. Hadda waa saaxiibada way ku yaqaaniin. Waayo waxaan ognahay ama aan dareemaynaa gacan furnaanta la qiimaynaya qofba waa xaaladiisa iyo wuxuu hayo. 1000 shilin maalintay ku soo galaan, haddii uu saaxiibka hadduuna weligaaba kula shaahin, maxaad u malay? Weligaaba hadduuna saaxiibkaa kula shaahin, marka shaaha la cabo hoosun baad ka kacdaa, hoostun baad ka kacdaa. Ama markaad shaaha doonaysa cid ba isma raacdiin, kelidaa unbaa halkaa yar ka booda. War ma u malaynaysaa taasi gacan furnaan maaha? Dee gacan furnaan lama odhan karo oo waa gacan furnaan ma odhanayno. Haddaba sakhaa gacan furnidu waa qodob runtii aad iyo aad u qiimo badan, waa kow. Qodobka labaad waa ta'diyatu lamaana, amaanada inaad gudato. Wax lagugu aaminay wuxuu dooniba ha noqdo. Hadal baa laguu sheegayaa, hadalkii cid kale lagama helayo weligaa. Haddaba isku dhici kartiin kan hadalka amaanada kuu sheegtay, haddaad isku dhacdiin maad kaga aarsanaysaa? War amaano maaha taasi. Eeg, tanna waa kiis gaar ah, isku dhiciinanina waa kiis gaar ah. Waxaa la og yahay, eeg, waxaa la yidhaha suduur mahmaa baa tidhaahdaa suduur laxraar qubuur lasraar, suduur laxraar qubuur lasraar. Dadka xorta alaabtoodu waa sirta halka lagu xabaalo, waa qabriga sirta.
Qofku markuu dhinto sow qabri kuma soo ridno. Markaad sirta haddaba hayn kari weydo, shay sira markuu ku soo gaadho, nin xora laabtii baa la dhex dhigaa. Nin xora laabtii haddaad dhex dhigto, waad aastay sirtaa, ha ka yaabin weligaa dambe kugu soo noqon mayso. Suduurul axraar qubuurul asraar. Laakiin qofku hadduuna xor ahayn, qof xor ah hadduuna ahayn, oo sharaf iyo shakhsiyad leh hadduuna ahayn, waxa wey dee suu doonuu ka yeelaya, si alla suu doono ayuu ka yeelaya. Qodobka labaad waa ta'diyatu lamaana, amaanada inaad gudato. Hanti baa laguu dhiibtay, xil baa laguu dhiibay, arrin baa laguu dhiibay, maal baa laguu dhiibay, hadal baa laguu dhiibay. Ta'diyatu lamaana waa qodobka labaad ee keena inuu qofku uu noqdo madax. Kadaa sabrun. Qodobka saddexaad sabirka weeyaan, dulqaad. Inaad dulqaad leedahay qodob lagama maarmaana weeye. Soomaalidu dhaqan bay u lahaan jirtay, ninkay suldaan ka dhigayaan waxba looma sheegi jirin. Horta nin issharaxa lamaba qaadan jirin weligeed. Soomaalidu dhaqan waxay u ahayd, waxay ka fogaan jireen dadka afka wax ku shaxaado, horta suldaan kamayna dhigan jirin. Dilaaliin baa ayaa wada sheeganaysa soo maa ya mise sicir barar baynu naqaanee, suldaan barar baa meesha ka dhacay. Kolka waxa dhacaa eeg waxyaabaha noocaas oo kale ah, wallaahi cidi kamayn dhigan jirin. Ninka suldaan laga dhigayo waxa la samayn jiray, isagoon waxba ogeyn ayaa niman dhalinyar ah oo ay kaftan wadaag leeyihiinoo maalmaha dee la hadal hayo ogaan ugu yar liso oo yar la kaftamo oo yara gugujiya oo ka cadhaysiiya, cadhadiisaa la doonaya iyo dulqaadkiisa. Nin bal maanta uu ku caayayey si gardarra ah kuu maaganaa halkaa dibadda, ayaa markaad guriga timaado intuu xaar lo'aad qaado ayuu markaad ka jeedsato bartaa dhabarka kaaga dhufanaya, bartaa dhabarka sabab la'aan. Waa inan yar adigoo xaragoonaya oo sii baxaya ayuu xaar lo'aad ama wejiga kaaga dhufanaya ama dhabarka kaaga dhufanaya. Markaasuu oros dhigaya, hadduu doono kaamaba cararaya, uu ku imanaya, jawaabtaad bixisu eegaya. Dadku waa la og yahay arrinka, laakiin adigu ma ogid. Waxaa la doonayaa in la qiimeeyo oo la qadariyo dulqaadkaagu intuu la egyahay. Ninkaa suldaanku hadduu xaarkaa iska, ninkaa odayga hadduu xaarkaa iska maydho oo ninkaana gacanta iyo adinkaba uu ka haysto, uu yidhaahdo niyow ii soo fadhiiso, dan baan kaa leeyahay, hawl baan kaa leeyahay, ii soo fadhiiso, ila gacan buu kaga shaqayn karaaye, ee uu ii soo fadhiiso yidhaah, uu hawsha dejiyo, waxaa la odhanaya ninkani reer wuu wadi karaa. Laakiin hadduu isna intuu ka daba qaato ya uu ka soo goosay yidhaa may uu dhacay. Waa waxyaabaha lagu dhici jiray. Sabirku waa ka mid, waa qodobka saddexaad weeye. Qodobka afraad cilmun bay ahayd. Cilmun, cilmigu waa aqoon. Aqoontaasi dee qof kaste duruufaha ku xeeran baa la eegaayo, aqoon diiniya inuu yeeshaa waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo la eegaa aqoon ama tu dhaqan ha ahaato, tu diineed ha ahaato, tu waaqici ah oo duruufta wakhtigaa lagu nool yahay. Aqoonta xilligan aad nooshahay la hayo waa inaad aqoontan wax uga leedahay marka qofka la doonayo inuu qof madaxa noqdaa. Haddii laakiin maxaan ku idhaahdaa qof aan xaggaaba u jeedin oon wuxuu hayaa dhega xidhan haddii loo dhiibo, qof dhega xidhan haddii loo dhiibo, nin baa beri dhaweyd lagu yidhi, baa la yidhi waa hadda waa nin adduun idil u taliya. Waxaa lagu yidhi ariyaahe arrinkaa Bukhaari iyo Muslim baa isku khilaafay. Wuxuu yidhi Bukhaari iyo Muslim laftoodaa soo xidhaya halkii joogaan, war waa kuwa dadka isku dire, Bukhaari iyo Muslim ii sheega bay halkay joogaan. Bal ninkaas eeg, dad buu hogaaminayaa oo ummad idil buu u talinayaa, muxuu leeyahay haddana? Markii lagu yidhi Bukhaari iyo Muslim baa arrinkaa isku khilaafay, wuxuu yidhi halkay joogaan, wallahi waan soo xidhaya. Eeg, waxa weeye aqoon ahaan hadduu qofku halkaa marayo oo uu taagan yahay Bukhaari iyo Muslim baan soo xidhaya, ma u malaynaysaa dee qof istaahilo ma aha? Waa lagula khaldamay, waa qof istaahilo ma xaqiiqatan. Waxaynu uga jeednaa markaa waxa weeyaan inuu qofku aqoon leeyahay waa cilmun. Uma xilmun, waa xilmigii iyo dulqaadkii dushii uu lahaa. Qof wax isku wadi kara waa inuu yahay, wax isku wadi kara oo xilmi iyo dulqaad leh. Waxaynu ognahay dulqaadka dee ragga qaar baa looga dambeeyey. Nin maalin sheekaynayoo sidaa u doonyaysan ayaa inankiisiiyo meyda loo keenay. Sheekadiina ma kala goynin, doonyaysigiina ma furin, haddana kii dilay oo xidhxidhan baa loo keenay, seefina way ag taallay. Maxaad u malayn inankaaga kii dilay ood seef haddana haysato oo kuu xidhxidhan? Ilan hadduu baxsado intaad raadinaysid baad yar cadho bixi lahayd. Haddaad bilaa seef tahay, intaad seefta ku maqan tahay baa laga yaabaa inaad wax kale iman lahayd. Waa uu xidhxidhan halkan u joogaa, seeftiina waad haysataa, meydkiina wuu ku hor yaallaa. Ila xataa hadduu meydku kaa maqan yahay waxbaad yar samayn lahayde. Xaaladii way kacsantao meydkiibaa ku hor yaalla. Doonyadiina ma jarin, sheekadiina ma kala goynin. Su'aal buu weydiiyey, su'aal ayuu weydiiyey ninkii, gabay buu tiriyey, gabay kelmado. Nin aad runtii u caqli badan buu ahaa, dulqaadkana number one ayuu ka ahaa, dulqaadkana number one buu ka ahaa. Falarubamaa nadaqa safiihu, gabay dheer.
Falarubamaa sakata alxaliimu min aladaa wa fu'aaduhu min xarihi yata'awahu. Waxaa laga yaabaa qofka dulqaadka leh inuu aamuso, kiyo qalbigiisuna uu gubanayo, uu ka adag yahay naftiisa, carabkiisana xukumaya. Alxilmu waa nimco Ilaahay bixiyo, waa qodob isna qodobada dee madaxnimada keena ah. Wasidqun waa runta. Haddii isdabamarin iyo beenba aan lagugu arag oo nin beenta yaqaanba adan ahayn, runtaa uu ninku toosano, kelmaddaa sidqiga runtuun ku adimaya haddaad tahay, waa asbaabtan keenta qofku inuu madaxnimo noqdo, sidqi, runta. Laakiin haddaad beenaalo tahay, wax lagaaga soo hagaagaaba ayna jirin, waa been, wax allo wax lagaaga meel lagugu soo hagaagaba malihid, sidqu baa meesha oolin. Watawaaducu, tawaaduc baa isna jiro oo haddaad tahay qof mutawaadic ah, mutawaadic waxa wey qof isdhuldhiga, isla weynidu hadday kibirba hadduuna kugu jirin, waa sababta kale ee keenta siyaadada iyo madaxnimada. Laakiin kibir hadduu meesha yimaad, qofku mutakabir noqdo, lama tirsado. Wa siyaanatu, siyaanada. Siyaanadu waxa weeye qofku inuu yahay qof isilaaliya, qof isdhowra, hadalka xun buu iska dhowra, dhaqanka xun buu iska dhowra, ficilka xun buu iska dhowra, waxyaabo badan buu iska dhowra. Asiyaana eeg, almuru'adu ilaashadaa, dee muru'ada ayuu ilaashadaa. Waa caqlun, nin garaadle waa inuu yahay. Laakiin wax waalan haddaad wax u dhiibato, bal ka waran qof waalanoo xagu u jeediya xagu ka jeeda toona aan la garanaynin. Caqlun walcafaaf waa dhowrsoonida, qofku inuu yahay qof dhowrsoon oo cafaaf ah oo xaaraanta iska ilaaliya oo wixiisoo dhan ilaashada. Fatilka taasi cashrun waa 10. Wa ra'sul amri, umuurta oo dhan waxaa madax u ah fil kulli gebi ahaan addiyaana, inuu yahay qof diin leh. Inuu diin leeyahayna waa lagama maarmaan. 10-kaa qodob ayaa asbaabta asbaabu siyaadada keenta ah. Wa asbaabu siyaadati qiila cashrun sakhaa'un thumma taadiyatu lamaana, kada sabrun wacilmun thumma xilmun wasidqun watawaaducu wasiyaana wacaqlun walcifaafu fatilka cashrun wara'su lamri fi lkulli diyaana. Wasala allaahu, allaha ku saliyo oo wasalama, allaha badbaadiyo, calaa sayidinaa, mudnaheennii, Muxamedin, aadka loo mahadiyey Muxamed ahaa, khaatami nebiyiin, nebiyadana lagu khatimay. Nebiga waynu garanaynaayo, kitaabkeennii horeynu nebi ku soo macnaynay, nebi waxa la odhanayo, khaatamna wuu gebagabeeyey. Wa aalihi, iyo rasuulka aalkiisii. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi maqaamu duca waxaa looga jeedaa waa kullu taqiyin wa taqiyatin, maqaamu duca marka la joogo. Maqaamu zake marka la joogana waa Banu Haashimin iyo Banu Mualib weeyaan. Imaamu Shaafici baa yidhi Banu Haashim iyo Banu Mualib aynu ka dhigno marka maqaamkaa la joogo. Wa saxbihi, iyo asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed asxaabtiisa culimada qaarkood maalintuu geeriyoonaya waxay ku tilmaameen 120,000 inay ahaayeen, 124,000, 124,000. Abu Zurca, sheekhii Abu Zurca oo kale wuxuu leeyahy 124,000 bay saxaabada nebigu ahaayeen maalintuu dhimanayay, halka culimada qaarkoodna ay leeyihiin 160,000 bay ahaayeen. Saxaabada nebiga waxa ugu dhimasho dambeeyey nin Abu Tufayl la odhan jiray, Abu Tufayl oo dhintay markii hijrigu uu ahaa 100. Boqolkii Abu Tufayl baa ugu dhimasho dambeeyey, ugu cumri dheeraa, sida aan ognaha ama aan dareemayno. Saxaabada nebiga waxa ugu fadli badnaa casharatu lmubashiriina biljanna, khulafada ayaa ugu sii sarreeyey welibana intaana khulafadana sidii ay u kala horreeyeen bay u kala fadli badnaayeen. Abibakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali, saasuu tartiibkoogu ahaa. Wa aalihi, aalkiisiina Ilaahay ha badbaadiyo, wa saxbihi, iyo asxaabtiisii, ajmaciina dhammaantood. Ereyga ajmaciin waxaynu leenahay saxaabada Nebi Maxamed dhammaan waynu u ducaynaynaa. Shiicadii baynu khilaafaynaa. Shiicadu ilan waa wax gudaafada weeyaane. Shiicadu waxay iyagu qabaan saxaabada in la kala saarsaaro ayay qabaan. Saxaabada Nebi Maxamed ha la kala saarsaaro, waxa la kala reebo, hebel baa khaldanaa, hebel baa caynkan, halkaasay la mareen. Inagu waxaynu leenahay ajmaciin, ma kala saarayno. Ilaahay baa u doortay Nebi Maxamed asxaabtiisii inay noqdaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay macooga inuu ina soo xashriyo. Halka ayuu inoogu joogayaa insha Allahu tacaala, wabillahi towfiiq.